Wacan oo wanaagsan, halkani waa warbaahinta Soomaali Weyn Production. Kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aanu barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo mar kale dhigay taariikh cusub, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta ku dhiiraday arrin uu ku dhiiran waayey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba maxaa maanta ka dhacay degmada Raagaceele oo madaxweynaha qaranka si maamuus maamuus dhaafo loogu soo dhaweeyey, iyo madaxweynaha oo mar kale caawa ku hoyanaya furimaha dagaalka? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qorshaha abaabulka oo madaxweyne Xasan Sheekh uu ka wado furinta dagaalka. Qodobada kale oan wararkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shabaabkii ugu badnaa ee ka baxay gobolka Shabeellada Dhexe oo buuxdhaafiyey Koonfur Galbeed, iyo maamulka Koonfur Galbeed oo arrintaasi si kulul kaga hadlay. Barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad arrintaasi ku aadan. Sidoo kale warbixinada kale aan idiin hayno barnaamij wareedkeenana caawa qeyb ka noqon doona waxaa ka mid ah Imaaraadka oo qaaday tallaabo dhabarjebin ku ah dowladda Soomaaliya, isla markaasina hadda isku dayayo in uu sii xoojiyo joogitaankiisa deegaanada Puntland. Maxay tahay tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqa dowladda Imaaraadku ay ka wado dhinaca iyo magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari? Waan idiin soo gudbin doonaa warbixinadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Fadlan daawaday, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya barteen YouTube ka rukumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha lanu goor walba halkan kusoo baahino. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Wararka caawa ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya ayaa ku waramaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu maanta uu sameeyey arrin taariikhi ah kadib markii uu dul tegay ciidamo macabuusley ah, kuwaasi oo hubkooda ku hubeysan, islamarkaasina ku sugan degmada Raagaceele. Ma aha markii ugu horreysay uu madaxweyne Xasan Sheekh uu sidan uu sameeyo, waxaana uu maanta uu dul tegay ciidamada macabuusleyda ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe si uu ugu dhiirogeliyo ambaqaadida dagaalka ka dhan ah maleeshiyaadka Shabaab ee ku sugan meelo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu tegay deegaan ay u dhow yihiin maleeshiyada Shabaab, waana deegaanka Xaaji Cali. Dhowaan maleeshiyadu waxa ay timaaday deegaan la yidhaahdo Bursho Sheekh oo hoos taga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Warar la hela ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu ku dhiiraday in deegaankaasi uu tago, waxaana dadku qaar ay ku macneeyeen inay tahay tallaabo geesinimo leh in madaxweynuhu uu dhowaado meel qiyaastii wax markaasi ka yar 20 kilomitir u jirta goobta ay ku sugan yihiin maleeshiyada Shabaab inuu madaxweynuhu uu tago. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa furimaha dagaalka, isagu ujeedkiisu uu ahaa inuu dardargeliyo dagaalka, islamarkaasina beelaha Shabeellada Dhexe dega uu ku dhiirogeliyo inay ambaqaadaan dagaalka ka dhanaa Al-Shabaab. Balse tallaabooyinka uu qaaday madaxweynuhu iyo inuu ku hoydo furinta dagaalka iyo inuu dul tago sidoo kale ciidamo macabuusley ah oo hubkooda haysto, wax uu kala kulmi doonana uusan ogeyn, ayaa lagu macneeyey madaxweynuhu inay tahay tallaabo geesinimo leh oo ku dhiirasho leh oo madaxweynuhu uu qaaday, halka dadka qaar ee amniga ka falaqoodana ay leeyihiin madaxweynuhu waxa uu qaaday tallaabo qar iska tuurnimo ah, waxaana uu halis geliyey naftiisa. Balse dad badan ayaa qaba in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinkan oo furinta dagaalka uu ku tegayo iyo la kulmidda ciidamada macuusleydu inay tahay tallaabooyin dhiirogelinaya dagaalka dowladdu ay kula jirto Al-Shabaab, islamarkaasina dhisayo moralka ciidanka qalabka side ee Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka. Haddaba isku soo wada duube, madaxweynaha ayaa caawa ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Maanta Raagaceele ayuu ka degtay, halkaasi oo si maamuus maamuus dhaafay loogu soo dhaweeyey, waxaana uu kulan la qaadanayaa qeybaha kala duwan ee bulshada ee halkaasi degta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la tegay degmada Cadale iyo guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe maalmihii lasoo dhaafay ajandayaal cadcad oo dowladdiisu ay leedahay, islamarkaasina ay ka mid yihiin in wax walba oo hogaaminta dagaalka ah inuu isagu la wareego, islamarkaasina tuutaha uu xirto, cid isaga kaga horeysana aysan jirin dagaalka Shabaab. Walow taliyaha militariga iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo saraakiil ciidan oo hormuud u ah dagaalku ay jiraan, haddana madaxweynuhu inuu isagu ku sugan yahay furinta dagaalka oo toos u qaabilayo macuusleyda iyo hogaankooda ayaa loo arkaa in ay tahay in madaxweynuhu uu qaatay go-aan ah inaysan cidina u dhexinin isaga iyo beelaha gobolka Shabeellada Dhexe dega, taasina ay keeni karto qanaaco beelaha ah oo qaarkood kala hore tabasho dhinaca dowladnimada muujinayay. Waxaana loo arkaa inay soo afjari karto khilaafaadka siyaasiga ah iyo tabashooyinka beelaha iyo madaxweynaha dowladdiisa u dhexeeyo, taasi oo dhinaca kaleetana horseedi karta in ay mar qura isla wada jaan qaadaan macuusleyda beelaha qabaa'ilada kala duwan ee gobolka Shabeellada Dhexe dega iyo dowladda, islamarkaasina si toosa loo wajaho dagaalka Shabaab. Sidoo kale tan waxay fududeynaysaa, sida ay qabaan dad badan oo amniga ka falaqooda, in ay dowladdu Toos howlgalku marka loo baahdo loo fuliyo, maadaama madaxweynuhu uu yahay taliyaha guud ee ciidanka qalabka side ee Soomaaliya. Waxay horseedi kartaa in madaxweynuhu uu bixiyo amara deg deg ah isagoo furinta joogo, askarta soo dhaawacantana in loo helo markaasi xaalad caafimaad oo deg deg oo askarta uu ka warqabo. Haddaba wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkaas madaxweynaha kulamadu halkaasi ka wado. Qodobada kale barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa lasoo warinayaa in Shabaabkii kasoo baxay gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose inay buux dhaafiyeen gobolada Baay iyo Bakool. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay ka warhayaan dhaqdhaqaaqa Shabaab ay ka wadaan gobolka Bakool iyo sidoo kale gobolka Baay, waxaana ay tilmaameen inay ka bixin doonaan jawaab deg deg ah oo ay qaadi doonaan howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey dowladdu waxay xoogga ay saartay gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeymo ayaa la fuliyey oo lagu dilay xubno sarsare oo kooxda ka tirsan. Nin la yidhaahdo Cali Biyo ayaa ka mid ah xubnaha duqeynta dowladda lagu dilay. Taasina waxay horseeday, sida dad badan oo amniga ka falanqooday ay qabaan, in kooxdu qeybo ka mid ah deegaanadaas inay faarujiso oo ay meelo kale ay u aagbedelato. Shabeellada Hoose ayaa lagu arkay xubno dagaalyahano ah, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey culeys saaray dhinaca iyo degmada Afgooye iyo deegaanada hoostaga. Haddaba isku soo wada duub ee Koonfur Galbeed ayay u muuqataa markan in culeysku wajahayo, marba haddii dhinaca Shabeellada Dhexe dowladdu ay xooggeeda isugu geysay. Dhinacyada amniga ka falanqooda dowladdu waxay usoo jeedinayaan inay qaado dagaal dhowr jiha ah si aysan kooxdu ay u marin habaabin siyaasadda dowladda ee dagaalka ka dhan ah maleeshiyada Shabaab. Warbixinta ugu dambeysa warkeena haddaan noo soo qabto, Imaaraadka Carabta waxaa lasoo warinayaa inuu qaaday tallaabo culus oo dowladdu ku dhabarjebinayo. Sida ay tilmaamayaan ila diblomaasiyadeed, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa qaadaysa tallaabooyin ay dooneyso inay ku xoojiso xiriirkeeda Puntland iyo joogitaankeeda deegaanada Puntland. Waxaana warar la helay ay tilmaamayaan in dowladda Imaaraadka gadiid dagaal ay ka dejisay dekadda magaalada Boosaaso, halkaasi oo markaasi dowladda Imaaraadka Carabta ay geysay, sida wararku ay sheegayaan, gaadiidkaasi dagaal. Isku soo wada duubay, gaadiidka dagaal ee Imaaraadku uu geeyey iyo sida qorshuhu iyo macluumaadku ay warinayaan, kooxo calooshood ushaqaystayaal ah ayuu sidoo kale qorsheynayaa in Imaaraadku uu geeyo Boosaaso, iyadoo oo ujeeddadu ay tahay inay taageeraan ciidanka Puntland. Balse dad badan ayaa qaba in damaca Imaaraadku intaasi uu ka wen yahay oo qorshayaal kale uu ximbaarsan yahay. Dowladda Imaaraadka iyo dowlado kale oo badan ayaa lagu dhaliilaa in ay aad iyo aad ay kaga xun yihiin saameynta dowladda Turkiga ee arrimaha gudaha Soomaaliya, haddii ay noqon lahayd dhinacyada ilaha dhaqaale ee Soomaaliya iyo sida ay markaasi dowladda wadanka Turkiga ay isugu faafisay, iyo dhinaca kale dhinaca militariga oo dowladda Turkigu ay aad ay isugu faafiso, ciidamo ay u tababarto Soomaaliya, saadna ay siiso ciidanka qalabka side ee Soomaaliya qaarkood, sida guutooyinka Gorgor iyo Haramcad oo booliiska ka tirsan. Waa hagaag. Haddaba tallaabadaas Imaaraadku uu qaaday sidee ayaad u aragtaa, in uu dhaqdhaqaaq uu ka bilaabay Puntland, taageeri military uu bilaabay, taasi oo dhinaca kale dowladda federaalka la warinayo in aysan waxba kala socan, walow dhowaan safiirkeeda Madaxweyne Xasan Sheekh uu kula kulmay qasriga madaxtooyada dalka markii madaxweynuhu qarax lagula eegtay meel aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya? Haddaba arrimahaas oo idil dhacdooyinkaas aanu soo xusnay, aragtidaada ayaa ka dhiiban kartaa. Mid laceen ah, nabadgelyo.